Sida aad daawateen waa muuqaal Aljaziira ay kusoo bandhigtay meelaha ugu waaweyn ee dadka shacabka ah ay ciidanka gumaystaha ku xasuuqeen magaalada Gaza. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino dhammaystiran oo ku saabsan halka ay xaaladda ugu dambeysay ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil marayso, Maraykanka oo soo bixiyey hubkiisa waaweyn ee nucleyeerka. Talow Iiraan markaan Maraykanku ma wuxuu ku cabsigelin doonaa in uu hub nucleyeer ah markaan dagaalka ku geli doono? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa guutada lagu magacaabo Al Aqsa ayaa madaafiic waaweyn waxa ay ku garaacday goobaha ay haystaan ciidanka gumaystaha, gaar ahaan Rafax. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaafiicda ay adeegsatay oo lagu sheegay inay yihiin 60 mm oo ah kuwo burburin kara gaariga dhan ee kaaraha ah ee dabaabaadka ay gumaystaha haystaan ah. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey hanjabaadaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaceeda ka hanjabaysa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa aada iyo aada isugu haysta oo isku dhegan wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba waxay isku haystaan iyo dagaalka labadooda ka dhex qarxay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Guutada lagu magacaabo Alqudusna waxa ay weerar gaadmo ah ku qaaday ciidan ka tirsan ciidamada qabsada deegaanka ee gumeystaha, gaar ahaan Khan Yunis. Iyadana daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ay shaaca ka qaaday oo ah in ay weerar miino iyo qaraxyo ah ku qaadeen askar iyo gaadiid ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Alqaraara ee waqooyiga Khan Yunis ku yaala. Halkaas waxaa ka dhashay khasaaro iyo jab aada u weyn oo gumeystaha la gaarsiiyey. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Alqasaam waxay sidoo kale sheegteen in ay askar gumeystaha ah ku toogteen Rafax. Iyadana warbixinada kasoo kordhay halkaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Inta aan qodobadaasoo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta saartaan. Like-tiinu muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, inuu meel dheer gaara ayayna ka shaqeynaysaa. Fadlan like-ta saara oo garab ku garab istaaga macnaha walaalihiin, si warbixinada halkan aan ka tabinayna ee guulaha ah ay dabcan dadka u daawadaan. Waayahay, barnaamijkeenaan toos ugu gudagelaynaa. Sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu soo sheegay, dagaalka hadda Bariga Dhexe ka taagan wuxuu u muuqdaa mid aada iyo aada usii cuslaanaya. Tobannaan sano dhacdooyin aanan laga soo tabin Bariga Dhexe ayaa markaan laga soo tabinaya. Waxaana ka mid ah Maraykanka si uu u muujiyey awooddiisa iyo in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid faraha ka baxday, heerkii ugu sarreeyeyna hadda gaartay oo weliba khatar ah. Waxa uu xogayaha difaaca ee Maraykanka Austin waxa uu sheegay inay xilligan wajahayo Bariga Dhexe xaalad aada u xun, sidoo kalena uu Maraykanka la soo baxay gujiska xambaara gantaalada nucleyeerka ee USS Georgia loo yaqaano, iyada oo markabkan ay saaran yihiin in ka badan 104 gantaal oo ah kuwa waaweyn ee Tomahawk cruise missiles loo yaqaano iyo madaxyo kale oo waaweyn oo nuclear ah. Xaaladdu xilligan waxay u muuqataa marka mid aada iyo aada u culus. Yacni digniintan iyo hanjabaadda Maraykanka uu intaas u sameynayana waxa ugu weyn waxay tahay, kow, inuu Iiraan ku cabsi geliyo in xaalad aada u khatara ay jirto. Yacni inuu Maraykanka maanta waxay ka marayeen inuu nuclear ugu hanjabo Iiraan. Runtii xaaladda Bariga Dhexe aada ayay usii cuslaanaysaa. Iiraan waxay rakabatay madaafiic kuwa ridada dhaadheer ah oo Ruushka uu siiyey si ay dagaalka gumaystaha ay kula jirto oo ay u xoojiso. Hadda marka xaaladda Bariga Dhexe runtii aada iyo aad ayay u qasan tahay. Saacadaha soo socdana waxaaba la leeyahay Iiraan inay tallaabo qaado ayaa macquul ah. Saakay aroortii ciidankii ugu badnaa ee hal goob ku sugan oo ah ciidanka gumeystaha ayaa gantaalo lagu garaacay. Waxaa sidaasi sameynaya waa kooxda Xisbullah ciidamadooda. Diyaarado kuwa aan duuliyaha, kuwa duuliyaha leh aan ahayn Oo mid kasta ay qarxayso markay bartilmaameedkeeda tagto ayay adeegsadeen. Waxyaabaha yaab kalena waxaa ka mid ah hab difaacii ay gumaystuhu lahaayeen ee la faanin jiray saakay way qaban waayeen oo khasaare ayaa halkaas kusoo gaaray. Haddaba aragtidaada markaan fiirino xilligan dagaalkii saddexaad ee adduunka, ma laga yaabaa inay Iiraan iyo Maraykanka iyo hadda isugu hanjabayaan nuclear? Wixii aragtidaada ah barnaamijka ayaad noogu reebi kartaa. Qodobadeena kale ee aadka iyo aadka xasaasiga u ah ayaan gelaynaa. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay dhakhaatiirta Qaza jooga xilligan cabsi aad iyo aada u weyn ayaa soo wajahaysa. Weliba waxay leeyihiin, innagoo dhakhaatiirtii ah oo kooxdii gurmadka ah, haddana dadkii wax waan u qaban la'nahay oo xaaladii aad ayay u cuslaatayoo dadkii gurmad uma samayn karno. Sababta ay taas u leeyihiinna waxay tahay waxaa go-ay dhaqaalihii iyo wixii dadka lagu taageeri lahaa ama caafimaad lagu siin lahaa. Waxyaabaha hadda wararka soo kordhaya ee hadda soo dhacay haddaan fiirino, weerarada Israa'iil 24-tii saac ee lasoo dhaafay aad ayay u kordheen, waxayna dileen ugu yaraan 25 Falastiiniyiin ah guud ahaan Qasa. Tirooyinka laga soo xigtay xafiiska tirakoobka dhexe ee Falastiiniyiinta ayaana muujinaya in ciidamada gumaystaha ay dileen 1.8% dadka marinka Qaza tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii. 75% waxaa leeyahay dhibanayaasha waxay yihiin dad 30 ka yar, macnaha waa da 30-ka ka yar oo dad iyo da yaryara. Tobanaan kun oo reer Falastiin ah ayaa lagu qasbayaa layidhi inay ka cararaan Khan Yunis oo ay seexdaan laamiyada iyo wadooyinka iyo sidoo kale meelaha jidadka ah, iyaga oo cabsi weyn ay xilligan soo wajahayso. Runtii waxa laga soo warinayo Bariga Dhexe waa wax aad iyo aad walwal iyo cabsi u ah. Dhinaca kale, warar cusub ayaa hadda soo dhacay isagana oo muujinaya in yacni dagaalka uu hadda weji kale yeelanayo. Dagaalka wejiga kale uu yeelanayana waxay tahay in wadamadii reer galbeedka oo dhan ay leeyihiin Iiraan xadgudub ayay wadaaho, way xadgudbaysaa, iyaga oo aanan arkin ama iska indhatiraya xasuuqa saacadba saacadda ka dambeeya sii kordhaya ee dadka masaakiinta ah ee Qase ku sugan ay ciidanka gumaystuhu u geysanayaan. Dunidii marka waxaa muuqataa in dhinac kale ay isu rogayso. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa isaga oo soo xigtay dad ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha waddankaas Benjamin Netanyahu, waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha ma sameynayso dhaleeceynta, yacni ma saameynayso dhaleeceynta loo jeedinayo ee hadda waa in dagaalka uu ra-iisul wasaaruhu xoojiyaa. Xafiiska Netanyahu wuxuu u dhaleeceeyey Gallant nin lagu magacaabo oo hadalkan uu uga jawaabayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka jawaabay hadalka wasiirka gaashaandhigga nin lagu magacaabo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Guutada lagu magacaabo Alqasaam ayaa sheegay inay toogteen askar gumaystaha ah oo watay qori gowl lagu magacaabo, iyaga oo ku sugan tuulada lagu magacaabo Sweden ee ku taala xaafadda Al Sultaan ee gobol waa dabcan galbeedka Rafax. Tani waxay u muuqataa guul taariikhi ah, iyada oo weliba ay ciidanka Alqasaam iyo sidoo kale Alqudus ay runtii guulo waaweyn kasoo hoynayaan dagaalka. Tanina waxay kusoo aadeysaa iyada oo ciidankii halkaas joogay ee Netanyahu uu yiri guulo waaweyn ayaan soo hoynaynaa, ay taleefon soo direen iyaga oo leh hana sirin, ummadana ha sirin, adduunkana ha sirin, oo yacni dagaalka waan ku jabnay, xaalad xun ayaana ku jirnaa ay leeyihiin, ee Netanyahu caalamka been ha u sheegin. Guutada Alqudus ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerar miino iyo qaraxyo ah ay ku qaadeen ciidamo cadow ah oo ku sugnaa deegaanka Alqaraara ee waqooyiga Khan Yunis, waxayna sheegeen inay gaarsiiyeen jab aada u weyn oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Arrintan ayaana waxa ay u muuqataa guulaha isdabajoogga ah ee ay gaarayaan inay yihiin kuwo aad iyo aada usii xoogeysanaya. Iyada oo aynu barnaamijkan qeybihiisii hore idinkugu soo sheegnay in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee Israa'iil uu ka jawaabay hadalkii wasiirkiisii, hadda wasiirkii wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku jirtaa xaalad aada u xun.
Waxayna u baahanta, uu leeyahay, in Netanyahu uu xilka wareejiyo. Yacni iyadoo xaaladda saas ay tahay oo ay dagaal ku jiraan oo xaaladoodii loo boqo, haddana weli waxay rabaan inay xilkii kala qaataan. Waxaan xoojinay, uu leeyahay, difaacyadeenna maalmihii lasoo dhaafay kadib hanjabaad ka timid Iiraan iyo Xisbullah oo ku wajahan weerar annaga ka dhan ah ama Israa'iil ka dhan ah, ayuu leeyahay. Waanu ka hortegi doonaa oo ka jawaabi doonaa weerar kasta oo meel kasta noogala soo qaado. Ammaanka Israa'iilna waan ilaalin doonaa. Bishii Oktoobar 11-keedii waxaan damcay inaan weeraro Lubnaan, laakiin golaha wasiiradu ma aqbalin codsigaas. Hadda kuma talinayo. Waxaan maqlaa durbaanka oo garaacaya oo ka hadlaya guul buuxda, laakiin dagaalkani wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay, tacabur. Marka runtii iyagu dhinacooda xitaa waxa ay muujinayaan in ay jirto cabsi aada u weyn, maadaama runtii dagaalku uu yahay mid aad iyo aad usii xoogeysanayo, welibana hadda laga cabsi qababa in nuclear iyo hubka adduunka wax xasuuqa laisku adeegsado. Runtii taasaana runtii aad iyo aad la isu weydiinayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdillahi Daacada ayaa nala socodsiinay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelyo.